Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa booqday guriga ay ku sugan tahay Nasteexa Cabdifataax oo ah inan 7 jir ah oo la xanuunsanaysa xanuunka kansarka dhuuxa oo muddooyinka u dambeeyay la xanuunsanaysay xanuunkaasi. Ayaa waxaa xanuunkaasi u geeyeysay in bishiiba hal mar lagu shubo dhiig kale. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV xaaladeeda caafimaad wax ka weydiiyey hooyada Zaynab Yaasiin oo sheegtay in xaaladeeda caafimaad aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dadka islaamka ee daafaha caalamka ay gacan ay ka soo siiyaan sidii dhakhtar dabadeed loo geyn lahaa inantaasi.
Anigoo Seynab Yaasiina oo hooyadeeda gabadhan yartaa waxaa dhahan Nasteexa Cabdifataax. Waxay ka timi Gaalkacyo, waa gabadh Puntland u dhalatay. Way xanuunsan tahay, xanuunkaasaa ku dhacay kansarka oo dhuuxa weliba ah. Dee ummadda waxaan ka baryayaa, ummadda Soomaaliyeed, inay qofka wax iigu qaban kara wax ii qabto gabadhaa yartaa. Dalkana wax lagagama qaban karo, in Hindiya la geeyaa la yiri, 50,000 baa la yiri oo doolar baa maxay ti dhuuxeeda lagu bedelayaa. Muslimka Ilaahay wixii Ilaahay baan ka codsanaya.
Waxaana intii aan halkaasi ku sugnaa iyaguna dhinacooda soo booqday xogayaha degmada ee dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo weliba xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo weliba xildhibaan Saalax Siciid.
Waxaanu soo boqonay ilmaha yare Nasteexo oo ilaa 6 jir 7 jira iyo hooyadeedoo jooga magaalada Ceerigaabo hadda oo ka yimi dhinaca Gaalkacyo. Sida hooyadeed inoo sheegtay, shalay ayaanu la kulanay ilmaha yar. Ilmaha yar waxaa ku dhacay leukemia ama kansarka dhiigga. Marka waxay u baahan tahay in dee sida adduunka lagaga dhaqmo in dhiigga laga bedelo dhuuxa oo bone marrow loo habayo oo lagu tallaalo. Dabeetana cilmigaas Indiya wax laga qaban karaa iyo Malaysia meelaha, waana $50,000 sida la sheegayo. Waddankeena waxba lagagama qaban karo. Marka waxaan rajaynaynaa cid kasta oo islaama, cid kastoo Soomaaliya, cid kasta oo dalaynaysa ilmaha yar, cid kastoo waxaysato oo Ilaahay wax u dhiibay, cid kastoo ubad leh oo Ilaahay inaanu wax xonimada ku keenin, cid kastoo dan leh, ummadda maxay ahaydtay naxariista leh, haweenka, caruurta, xataa iskuullada musaacahooda, wax allaale ciddii waxaysataa, hay-adaha waaweyn caalamiga ah, kuwa internationalka ah, kuwa UN-ka ah, dowladda cusub ee Somaliland. Inantan yar ummadda Soomaaliyeed, weliba iminka reer Somaliland bay dhex joogtaa, ummaddaasay sugaysaa. Waxayna idiin fadhidaa Ceergaabo. Dadka reer Ceergaabo waxaysta waxaanu rajaynaynaa inay soo ururiyaan lacagtaas ay ku soo hagaajiyaan. Annaga u sheegi doona TV-ga iyo isgaarsiinta meel kasta oo annaga soo sheegi doona nambarada iyo hooyadood tusi doona meesha wax lagu qabanayo. Waxaanu aad iyo aad halkan kala hadlaynaa wasiirka caafimaadka Xasan oo ah nin cilmiga caafimaadka aada u yaqaan, iminka ku cusub shaqada. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan doonaynaa gabadha yar ee abtiga leeyahay. Gabadhan waa reer Gaalkacyo, reer Somaliland baana dhalay, hooyadeed waa gabadh reer Somaliland. Gabadhaas in wax loo qabto oo ay dowladdu xilis ka saarto oo tijaartu xilis ka saarto oo dadka shacbiga reer Somaliland xilis ka saaro.
Soo gaadhay halka kale inanta dul timina, iyagana aad baan usoo dhaweyn, aad baan ugu mahadnaqaynaa Horn Cable TV. Inantan yar sidaa uu kaga bixi warbixiyey xildhibaanku, ilaa shalayto waanu dul taagnayn. Kolley dhakhtar kale waa la geeyey, in badan baa la geeyey. Bishiiba hal mar ayaa dhiig loo shubaa. Dhiiggaas markuu dhiiggaas uu ka baxo ayay dhacdaa. Marka way ka tan badatay, sidii 10 jeer baa lagu shubaa bishii, bisha jeer baa lagu shubaa, bishiiba waxaa lagu shubaa hal mar ayaa bishiiba lagu shubaa. Inantaa yar waxaanu leenahay muslimiinta, xildhibaankaa dhameeyey hadalkii, meel kastay joogaan iyo xukuumadda Somalilandba iyo wixii muslimiina iyo dadka ku nool gobolka Sanaag, inantaa yar si deg deg ah loo soo caawiyo, hana loo gurmado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidaa dee ay ka soo warrameen xildhibaanadu, waxaanu ku soo booqanay xaafadda gabadhaa yar ee xanuunsanaysa ee la yidhi kansarka dhuuxa ayaa haya, meel wax lagaga qabtana ay ugu dhowdahay dalka dibaddiisa ama Hindiya ama Malaysiya. Duruufaha jira ama reerka ay ka soo jeedona aanay awooddeeda lahayn inay dhulkaa geeyaan ama wax kaga qabtaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda khayrka jecel ee wanaagga jecel inay arrinkaa u soo gurmadaan oo ay gabadhaa wax la qabtaan.
Ilaahay iyagana subxaanahu wa tacaala dee wax roon buu ugu bedelayaa. Cid kasta oo gacan ka geysata waxay noqonaysaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay wax uga goysa bay noqonaysaa. Waayo qof baad badbaadinaysaa, qofkaa aad badbaadinaysaana waxa weeyaan de adiga wax badan buu kuu tarayaa. Waxaanu leenahay ama reer Ceergaaba ha noqdo ama reer Somalilandba ha noqdo, sidaa aanu idiin sheegnay gabadhaas waa gabadha dhibaataysan, xanuunkaasaana haya. Cid kastaba de kolley ubad baa cid waliba leedahay, wuu dareemi karaa qof waliba ilmahiisii oo la yidhi xanuunkaasaa haya, awooddeedana aanu lahayn, culays inta la eg uu fuuli kara waa la dareemi karaa. Marka waxaanu leenahay walaalaha dhammaan islaamka ah, gaar ahaan dadkeenna reer Somaliland, inaynu hawshaa u gurmano oo aynu gabadhaa xil iska saarno sidii aynu u diri lahayn. Wixii akoonadeeda ama dhulka lagu soo hagaajinayana waxaanu idin dib baa la idinka soo sheegi doonaa oo waa laydin soo qori doonaa. Ciddii tabarucaad ku darsanaysa iyo ciddii nidaam ama hay'ada ama waxyaabo kale ciddii helaysa oo arrinkan ka howlgasho oo u qaadaysa meel uun, inay iyaguna ay nagala soo xidhiidhaan baanu rajaynaynaa. Cid kastoo daawatay, hadday tahay hay'adaha, hadday tahay dadka kale ee dee muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, dhammaantood halkaa ayaanu waa u sheegaynaa meesha ay kala soo xidhiiri lahayn gabadha. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba arrinka inaad culays nala saartaan oo aad gabadhaa u soo gurmataan. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinaynaa telefishinka Horn Cable oo isaguna qayb ka ahaa dadka soo booqday gabadhan, jecel had iyo jeerna inuu fidiyo waxyaabaha tabarucaadka iyo dadka noocaas oo kale u jilicsan, warkoodana u baahiyo dadka muxsiniinta ee khayrka jecel. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u hanbaliyaynaynaa, ama waxaan leenahay waa telefishinkaasi waa telefishin ku suntan runtii waxqabadka dadka danyarta ah. Marka waxaanu leenahay sidaa weeye, gabadhaana ha loo soo gurmado, ha loo soo dadaalo. Wabillahi towfiiq.
Qaadaysa oo qaadaysa oo hawshaa qaadaysa, haddii ay jirto ama hay'adaha caalamiga haato ama tijaarta haato ama dowladda haato, wax shuruuda kuma xidhna, waa lagu soo wareejinaynaa.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.